Dalxiiska oo ka mid a waxyaabaha xoojiya kor u kaca xiisaha ay u qabaan ardayda ee waxbarashada, sidoo kalena kor u qaada saaxiibtinimada ka dhexaysa ardayda, ayaa ka mid a waxyaabaha uu u sameeya kasakow waxbaridda iyo tarbiyada ubadka da'da yar markaska Azmi Education Center ee magaalada Nairobi. Markaska Azmi oo ku yaala xaafadda South C, gaar ahaan stateka Liban, ayaa ardayda lagu baraa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka oo ardaygu muddo kooban uu ku qaadanayo, xadiidka, fiqiga, towxiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo tarbiyada wanaagsan. Markaska ayaa sidoo kale la qeybta iskuulka oo loogu talagalay ilmaha iyagoo xifdinaya Qur-aanka Kariimka inaysan ka habsaamin iskuulkiina. Intay ku guda jireen ardayda dalxiiskoodan oo maalin dhan farxaday ku qaateen deegaankan oo ku yaala duleedka magaalada Nairobi, ayaa waxay ciyaareen ciyaaraha sboortiska, dabaasha, tartamo dhexdooda ah. Sidoo kalena waxay ku ciyaareen dhammaan qalabyada ciyaaraha caruurta ee aadka u jecel yihiin ee goobtan yaalay. Waxaana ay tilmaameen siday ugu faraxsan yihiin dalxiiskan. Sidoo kalena waxay u mahadceliyeen maamulka iyo macallimiinta markaska iyo waalidkooda.
My name is Farzana Matkeda and I'm in Tahfid class. I thank Allah subhanahu wa ta'ala for this beautiful day and a chance to be together. Today is a trip day, a time to learn, have fun and enjoy. I thank Dugsi management and teachers for organizing this wonderful day. May Allah bless our trip and keep us safe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. On behalf of all my students, I would like to express our sincere gratitude for this incredible Dugsi trip. This experience has been a fantastic opportunity for us to learn, grow, and create lasting memories outside the classroom. A special thanks to our teachers for organizing this trip and making sure we all had a wonderful time. Your guidance and support were invaluable. We are also thankful to the Dugsi administration for organizing this trip and making it possible, and our parents for their endless support. To my dear students, thank you for the laughter and the adventure. The memories we made will stick with us for a very long time. Thank you all once again.
Ustaad Cusmaan oo ka mid ah macallimiinta markaska iyo maamulaha markaska Casmi, Sheekh Cabdicasiis Ciise, ayaa dhankooda si isku mida u tilmaamay ujeedka ay ka lahaayeen dalxiiskan ay ardayda usoo kaxeeyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. بعد الحمد لله جل جلاله. Maanta waxaan ardayda, anoo ku hadlayo magaca markaas Casmi maamulkiisa, maanta waxaan ardaydu yani dalxiis u keenay ardaydii. Dalxiiskan maanta aan ardayda keenay wuxuu daarnaa examka, imtixaanka ama shahriga ahaa aan qaadi jirnay, ardaydii maraakiista awal ka xasishay ama kaalmihii hore ka galay tashjiicooda ama dhiirigelintooda ayaan halkan u keennay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sharafta badan iyo waalidiinta arrintaas yani nala wado. Kelimadeedin insha Allah halkaasi daaran tahay. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله ثم الحمد لله. Maanta kulleyba sidii idinka garanaysa waxaan usoo baxnay trip. Alxamdulilah, ilmaha si fiican ayaa u faraxeen, si fiican ayaa oo ciyaarada kala duwan ayaa ciyaareen, maasha Allah. Waay hadafkeenana waxa waaye aan ka rabno ilmaha, waa garanaysiin, iskuulka wuxuu geynaya intaas trip sanadkiiba saddex, afar, shanaa geyna annaga, laakiin ma geyni jirin. Hadda maasha Allah, sidii ilmahan oo ku faraxaan, sidii iskuulka ku faraxeen, iyagana ku faraxaan dugsiga Qur'aanka, ayaan ciyaartan maasha Allah aan u keennay. Insha Allahu tacaala waan usoo celin doonaa. Waalidiintana waxaan ka codsanaynaa inaa insha Allahu tacaala lagu taageeraan sidii oo ilmaha maaragtay oo ku faraxaan insha Allahu. Jazaakum Allahu khayran idin dhehayna, waa ku mahadsantihiin. Ilmahana aad iyo aad u faraxsan yihiin iyo macalimiintaba. Wa jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib maalin dhan oo farxad iyo ciyaar ay ku soo qaateen deegaankan quruxda badan ee ku yaala duleedka magaalada Nairobi, ardayda wax ka barta markaska Casmi ee magaalada Nairobi ayaa waxay si nabada ugu soo noqdeen guryahooda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, Nairobi.